Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada mar kale iyo weliba ciyaar kale iyo falanqeynta kulanka ka mid a kulamadii ugu weynaa taariikhda semifinalka tartanka koobka UEFA Champions League laga ciyaaro. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa isaga xaadirisay finalka koobka UEFA Champions League sidii aanu saadaalinay cagsigeeda, isla markaa natiijadaasi mid ka duwan. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milano, shaqada quruxda badan, bandhiga cajiibka iyo weliba sida aad ula dagaasheen oo aada lugihiina ugu istaagteen garoonka gudihiisu kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta waqti xaadirkan ee kubad ciyaarta, marka la eego kooxda ugu fiican ee nidaam weerarkeedu markaa kubadaysasho iyo cadaadiis uu yahay, isla markaana macalinka ugu fiican oo falsafadaasi maanta isagu wato, Hansi Flick. Ma sahlanayn kooxda kubadda cagta Inter Milan finalka ay gaarto, mana sahlanayn kooxda kubadda cagta Barcelona inay guul daraysato. Markaa haddaba maxaa keenay iyo weliba qaladaadkii dhacay iyo guud ahaan ciyaarta ayaan markaasi falanqeyn doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare muuqaalkan. Waxaa taabagelinaya islamarkaana sponsor gareeyey markaasi tiimka dietka iyo weliba cunada ka saxa dadka, islamarkaana Balance Unimed aad ka helaysid, islamarkaana Deeq Darajo. Tiimkaasi la xiriir haddii aad daneynaysid caafimaadkaaga in la soxo ama ugu yaraan markaa in miisaanka aad iska dhintid. Markaa nambarka shaashada ku qoray aad ka heli kartaa. Soo dhawaada. Naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba naadiga Barcelona waxaan dhihi karaynaa midba qeyb bay ciyaartay marka la eego 90-kii daqiiqo intaan u nimaano extra timeka. Markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona qeybtii hore waxay ahayd mid aan wanaagsanayn, mid laga fiicnaa. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona in Inter Milano ay dadaashay, dadaalkeediina ay guratay markaasi. Weliba Inter waxay gaaraysaa markii labaad saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafay final. Marka saddexdii xilciyaareed ugu dambeeyay waa markii final, markii labaad ee finalka gaarayso. City markii qaadaysa iyadaa laga qaaday sanadkii hore bay maqneed, sanadkana final koobka UEFA Champions League bay gaaraysaa. Inter waxay ku socon tahay baan ka hadli doonaa, isla markaana waxaan ka hadli doonaa Barcelona waxay iyaduna ku socnayd. Markaa macalin kooxda kubadda cagta Inter Milano wuxuu kusoo galay Bastoni, Acerbi, Besic, lagu daray Dimarco, Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella iyo Dumfries. Afka horena Marcus Thuram iyo weliba ninkii Martinez ahaa. 5-3-5-2. Markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa iyadu markaasi la timid 4-2-3-1. Szczesny ayaa goolsha, Cubarsi iyo weliba Martinez, xidiga Martin iyo weliba Eric Garcia, Frenkie de Jong iyo weliba Pedri. Waxaad aragteen Lamine Yamal iyo Dani Olmo, lagu daray Raphinha iyo Ferran Torres. Markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horeeyey iyada oo markaasi ciyaarta gudagal iyo isleba waxaad aragteen in goolka koowaad laga dhaliyey. Goolka koowaad wuxuu ahaa markaasi mid uu isagu dhaliyay Martinez, isla markaana kubad dhankaasi assist lasoo sameeyey, qalad difaaca ka dhacay. Lautaro goolkaas isugu dhaliyay, cajiib buu isagu ahaa, wuuna ficnaa. Muddo yar kadibna waxaad aragteen qeybtii hore dhammaadkeeda in penalty laga dhigay Barcelona, isla markaana lagu galay xidiga Lautaro, isla markaana Cubarsi uu dilay. Halkan dood baa ka dhalatay. Markaasi Barcelona waxay ahayd in cas in jaalo la siiyo Cubarsi, miss next match ay noqon, waayo bokiska gudihiisa laba qaanuun waxaa jira. Foul markuu galo waa in markaasi jaalo la siiya, rigoorana ama foulka rigoorada la dhigaa. Banaanka hadduu ku dilaa xidiga ugu dambeeya isagu yahay, in casaan toosa la siiyo, free kick la dhigo. Saas horta sharcigu yahay. Marka reer Inter waxay ku doodayeen reer Barcelona inay mudan yihiin Cubarsi jaalo uu mudan yahay. Marka halkan markay sheekadu joogto, wiilka cajiibka ee markaasi Calhanoglu baa tuuray, waana dhaliyay. Shanan wuxuu ku jira mid kamid ah xilciyaareedkiisii ugu liitay. Marka halkan qaybtii hore labi waxbaa markaasi lagu soo laabtay. Intan waxaa leeyahay Inter baa ciyaartay marka, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe iyadaa milkisa ciyaarta. Inter qaybtii dambe maysan ciyaarin ilaa iyo goolka barbaraha. Wax kale oo aan kaaga sheegi kara ma jirto. Barcelona waxaad aragteen in remontadadiiba ay nooga dhigayaan musalsal oo kale. Marka tafaasiil yar bay markaa maanta ku guuldareysteen, qalad ka dhacay laba xidig bay markaa ku guuldareysanayaan. Waa tafaasiil aada u yar, laakiin waxaad aragteen ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Inkastoo laga adkaaday xitaa waad qadarinaysaa, maxaa yeelay kubaddaas, bandhigaas, qaab ciyaareedkaasi, falsafada, absolutely koox cajiiba markaa ayaanu dhihi karaynaa. Halkan markay joogto, Augusto ayaa waxaa markaa Eric Garcia wuxuu dhaliyay gool. Goolkaas wuxuu ahaa mid kamid a kuwa la daraasiyay weliba cajiibka. Gerard Martin xidiga markaa waxaa soo qaaday Martinez, Gerard Martin cafwan, kadibna waxaa dhaliyey wiilkii Eric Garcia kubadda caga. Isla daqiiqado yar kadib waxaad aragteen Dani Olmo ayaa dhaliyey. Waa 6 daqiiq ayaa udhexaysa, yani Barcelona waa soo noqonaya hadday ku tiraa 6 daqiiq ayaa ka badanba. Markaasi waxaad arkaysaa Dani Olmo ayaa kubadda madaxa dhaliyay. Halkan Barcelona waxay noqotay mid nafis haysatay. Ilbiriqsi kasta kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa loo filan karay inay guuleysan karayso. Ilbiriqsi kasta iyada ciyaarta milkisay, ilbiriqsi kasta waxay u haysteen in ay guuleystaan, isla markaana unbelievable ay yihiin. Halkan waxaad dhihi karaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano xoogaa confuse baa ku dhacay, heer aad arkayseen maamulkoodii in dhulka uu ku dhacay, macalimiinta iyo weliba markaasi tiimkoodii aad arkaysid in dhulka yaaleen, taasoo kutusinaysa markaasi inay adkayd in ay soo noqdaan. Taa marka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu ammaanaya macalinkeeda inuu awooday inuu isagu dib charging uu isagu usiiyo xidiga, inuu dhiirigeliyo, isla markaana ay soo noqdaan, natiijo ay soo laabtaan. Markaa wax ay adag tahay ayaana lagu tilmaamaa in laga sameeyo caalam kubadda cagta ay ka sameeyeen. Goolka saddexaad wuxuu isagu ahaa gool uu dhaliyey markaasi xidiga Raphinha daqiiqadii 87aad. Ka waran qaladka Barcelona markaasi? Waxay ahayd macalinka uu isagu sameeyey. Ani arkayay xidiga Robert Lewandowski, ma u baahnid adigu 90-ka inaad keystid markaa? Ha, 91 adigu waad haysaa, soo ma? Xidiga Ferran Torres aa bixinaysaa, difaaca keensa adiga. Markaasi adiga waxaad u baahan tahay difaac, uma baahnid xidig weeraryahan, gool baad leedahay. Mararka qaarkii waaqiciga caqliyadda sidaan Pep Guardiola baa haysan jiray, weerar, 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 weerarka waa u baahan tahay, laakiin waxaad u baahan tahay ilbiriqsiyadan oo kale in natiijada adigu aad xafidan kartid. Markaasi markaad aragtid sida u maamulo eeg. Markaa kuma hadlayo inuu isagu xumaa Felix, laakiin qaladaad buu ka dhici karaa, qaladaad ka dhacay buu kamid ahay. Markaa Raphinha goolkaasi kadib Barcelona waxay awooday inay difaaca kubadda haysato, laakiin si salbi ama negative ay kubadda haysato, yacni ay wareejiso maanta o dhan kubadda lugteeda aan laga bixin. Markaas intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa markaasi ka dhashay gool. Goolkaas oo ahaa daqiiqadii markaasi xidiga Acerbi lasoo Acerbi isagu dhaliyay daqiiqada 93aad. Halkan waxaa la isla aaday extra time. Marka way ka maarmi karayeen, sababtoo daal fara badan bay kooxda qabtay. Waa sax, Interba daal fara badan bay qabtay, laakiin ogsoonow iyagu 120 daqiiqa Clasico bay soo ciyaareen. Lugta koowaad bay hadan Inter la ciyaareen, 3-3 bay ku dhamaatay. Lug labaad bay la ciyaareen oo 90-ka haddana 3-3 baa laga dhaliyay markaasi. Marka culaysku waa ugu sii zaa'iday. Marka Barcelona waxaa la arkayay in awoodda jiraaneed zero ay tahay 30kii daqiiqa lasoo dhaa ugu dambeeyey. Yani waa la dareemaya kooxdan inaysan la ordi karin markaa 30 daqiiqa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inter miisada fiiri, koox xidigaheedu dhaqaalo badan uusan ku bixin, koox aad arkaysid in laga soo aruuriyey meelaha. Markaasi Acerbi markaad fiirisid, eeg da'diisa, markaa mise sana buu isagu jiraa? Markaad eegtid Dimarco, mise sana buu jiraa? Mkhitaryan fiiri. Markaad eegtid Bastoni, laga yaaba laba xaba oo kale laga yaaba. Sommer fiiri, mise buu isagu jiraa? Markaad eegtid markaasi xidigaha juhdiga laga rabay o dhan dhammaantood, markaa weliba xitaa xidigaha haddaa wadi koox kala geysid, markaasi waxay iska noqonayaan xidiga iska caadiya, mustawahoodu aan wow ahayn. Markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona shaqadaasi quruxda badan ayaa markaasi ay qabsatay, laakiin aakhirkii waxaa yimid ilbiriqsigii dhabarka ka togtay oo goolka afraad baa laga dhaliyay. Goolkaasina Frattesi baa ka dhaliyay goolkan. Goolka horta Acerbi saddexaad Martin baa qaladka toos u qaadanaya, sababtoo ah xitaa wuxuu awooday inuu hadduu dhaco inuu soo ordo, isla markaana uu cariiriyo, markaa si kubadda xidiga labaad loo helo, haddii ay soo baxdo xidig kale aysan u gaarin. Markaasi dabcan way dhalatay goolka. Araujo xitaa waxyaaba qofka kubadda cagta aan waxba ka aqoonin kubaddaas wuu celin kari lahaa. Marka okay, Cubarsi baa saas sameynaya, waxyaabaha asaasiyaadka waa laga rabay inuu ugu yaraan kubaddaasi celiyo, laakiin maysan dhicin, way ka dhalatay markaasi. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey waxaad arki karaysaa in ay noqotay natiijadu 4-3, Barcelona ay noqotay inaysan ordi karin, inay la ordi karin Inter Milano. Runtii Inter Milano sanadkan iyadoo duruufta ku jirta, iyadoo xaaladaas saaraya, cadaadiskaas haysto, markaasi macalinka isagoo aan xidiga cusub loo keenin, dhammaantood xidiga iska macquulo meel lasoo ururiyay ah markaasi, isla markaana aan top ahayn. Waayo hadda markaad fiirisid Barcelona, Real Madrid, Liverpool iyo weliba Man City iyo Manchester United, Dimarco ma qaadanaysaa? Dumfries ma qaadanayaan? Markaad Dumfries ka caadi waay, waa wow ma ahayn. Markaa fiirisid Arnold, Dumfries isma bardhigi kartaa? Isma bardhigi karta. Markaasi Besic fiiri adi, marka Acerbi eeg, hal Bastoni baa laga yaabaa in markaasi uu aado. Mkhitaryan iska badaa, waa dhamaaday markaasi. Barella iyo markaasi Bastoni iyo Lautaro Martinez, intaasaa super ka ah markaasi. Laakiin macalin cajiiba, cabqari ah, qadarin ixtiraam mudan ayaad arkaysaa iyagu inay haystaan, waana Simone Inzaghi. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid mid baan leeyahay, macalinka aad arkaysaan fariin iyo cashar buu isagu dhigay, kubad isdhiibid la-aan, grinta ruux ka warran 8 iyo 7 koox laga dhaliyay ee soo noqonaysa. Hubaal waxaan ku leeyahay kooxdan iyadu Champions League ma seegi doono. Laa nadiga Barcelona kooxdan saas u ciyaaraysa, kooxdii awooday inay joojiso isla markaan ay ka badiso, hubaal sanadkan kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay maraysaa sanadkii ay guran lahayd miraha. Markaasi waxay maraysaa sanadkii ay ku guuleysan lahaayeen. Markaasi hambalyo Inter Milano, waad mudateen, juhdi baad bixiseen, shaqo qurux badan baad la timaadeen. Si shargaray saxbadna wadaaga.